Shacabka ku dhaqan deegaanada galbeedka degmadan Ceergaabo ee Dayaxa, Goob, Gudmo Afaafood, Buuq ayaa taageero ballaaran u muujiyey xusbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaana ay bulshada deegaanadaasi ay sheegeen siday codkooda ugu huri doonaan taageeridda xusbiga Kulmiye, iyagoo si toosana u caddeeyey in deegaanadooda ay ka mid yihiin jiidihii hore looga taageeri jiray xusbiga Kulmiye.
Xusbiga Kulmiye halkan wuxuu ku leeyahay taageero 100%, haddaanay 200%.
Waa goob annagu inkastaanu hadeer beelaha iyo aanu ka faano, haddaanu beesha Abdiraxmiin nahay aanan sheegan beel iyo sheegan 60kii ka guuray, laakiin marka taariikhda loo noqdo waa beesha xudunta noo ah ee aanu ku shiro oo shirarka Abdiraxmiin meelkaa meelan ahayn kuma go'aan. Khaasan waa beesha xarunteeda ay ku dhaadataa, waa dhulka beeraha leh hodanka ah. Shalay dhowr gaari oo muxuu saytuun keliya ayaanu ka raray. Taariikhdaasay leedahay. Waa beesha taariikhdii halganka ciidanka SNM fadhii jiray. Waxa weeye Kulmiye goobaha uu ku dhaato waktiga codbixinta waa goobtii uu ka soo baxay Ibraahim Cali, Ibraahim Jaamac Cali Deere Rayti.
Iminkana waxaynu joognaa halkan wax la yidhaha Buq. Halkani waxay dheer tahay qiimo gaara. Marka hore waxa weeye Kulmiye asala weeye, waa goobaha Kulmiye u abtirsada ee ku abtirsada. Waxayse dheer tahay xadaaradda goobaha iyagii kale oo dhan lasoo maray dheer tahay. Waxaa laga yaabaa qaar badan inay ku hungoobaan halkan oo mucaarad inay ku hungoobaan. Shaxda iyo biyaha shalaalaxle iyo shuqul gobaadeedka sheekada Buqeed waxay hodaannimay u sheellay.
Xogtiina oo aa u hurteen Kulmiye, horena ugu huri jirteen. Maxaa la yidhahdaa, ma aha iminka dad cusub oo lasoo dhoodhoobayo ma yidin. Dadkii Kulmiye ee caanka ahaa ee ilaa dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey Kulmiye ahaa ayaa tiina aan marna isbedelin.
Idin kala qaybin mayno, idin kala riixi mayno. Buq iyo Biicaddo waa meeshii, waa tuuladu, waa tuulo. Cid kasta ha joogto, cid walba waa ka doonaynaa codka, qof kasta waa ka doonaynaa, cid kasta waa ka doonaynaa. Nooma kala suntana, nooma kala sokeeyo. Waxqabadkuna waa loo siman yahay. Maanta waxay igu xigtay, maalintii igu xigtay Buq.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.